Soo doonatay
Sakariye.
Waa caadi maca Oromada waan la hadlaynaa.
Sakariye, adiga oo Geeska Africa ku nool, Itoobiyana aad ogtahay intelligentiga inuu Hargeysa kula joogaan, meeshaa doontana lagaa soo qaadan karo, muwaadiniin Itoobiyana in aad Hargeysa ku dhibaatayso ma wax kula quman bay noqotay? Ku soco.
Anigu waan mar hore sheegaan kuuri Soomaalida waan la sheekaysanay. Haddii cid la hawlgelinayo, la dhiirigelinayo dhalinyarta Hawiye ee maalin walba life ku jirta ee lala halgamaysa ee ficilka muujiyey, imika Cumar Cilmi uu Hargeysa aan kusoo dhaweynaynaa insha Allah next week. Muqdisho jooga.
Haa, inaad aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u dhiibayaa qof qof u dhiibayaa 2 daqiiqadood yara sugdaaloy.
Su'aal ma weydiin karaa Muna?
2 daqiiqadood baan u dhiibayaa qof kastaba wuxuu su'aal qabo iyo wuxuu uu ka qabo fikrad hadalkii Sakariya Saaji intiina meesha saaran. Dabeetana Sakariyaan ku celinaynaa. Sakariya, inaad eero adoo mahadsan, halka ku soco daaloy. Qolkaygan maanta waxaan kugu macsuumay sidan: su'aalo badan baan qabnaa haddaan nahay qurba jooga, weliba dhalinyarada. Welibana waxaan nahay, waxaa jira dad badan oo dhalinyara oo wax baratay oo wax baratay oo looyarnimo baratay oo su'aalo badan oo aan rabno qof gudbiya inaan helno.
Waa sax. Diyaar walaal.
Marka horta soo dhawood.
Sax.
Su'aalahan kuu weydiin doono waxa weeyaan, in adeero, marka ugu horeysa Somaliland baan ka yara hadlaynaa. Wadciga maanta aan yaala kama hadlayno.
Sax.
Waxaan ka hadlaynaa Somaliland 1960-kii bishii lixaad 26-keedii lasoo qaaday. Somaliland, in adeero, waa la ogyahay, waxay ahayd protect Ingiriisku xukumi jiray. Xoriyadda ama calankeeda ama dastuurkeedana qaadatay xilligaa, Xamarna iyadaa geysay, bilaa shuruud la'aan bay ugu darsatay. Hadda ictiraafkan la raadiya, ma ogtay inuu gacanteena ku jiro? Ma og yihiin dowladda iyo siyaasiyiinteenuna?
Absolutely, ha. In loo ilduufay oo koonfurtii labadii dhinac ee lixdankii midoobay mid ka mid ah oo ictiraafkii haysto, halka ka kale oo lagu dhibaateeyey ka kale, halka ka kalena aan wax ictiraaf haysan oo taas uga maqan yahay ilduuf siyaasadeed. Waan ka dheregsanaya anigu.
Ha, okay. Ma og tahay, aniga meelaan ka akhriyay document oo weliba nin British ah, inay Somaliland aad iyo aad ugu fudud tahay gooni isudaageedu iyadoo aanan gelinba wadahadal Soomaaliya.
Si wanaagsan.
Aanu anagu weliba dhalinyaradeedu kasoo horjeedo wadahadalka Soomaaliya ay la wado Somaliland.
Si fiican. Salaam calaykum.
Oo haddaa Seed Sudan iyo Eritreyaba inaan ka fududnahay, waayo inaka genocide bay nagu dhacay, xasuuq bay nagu dhacay, Muqdishona lagaga soo duuli jiray. Siyaabo fudud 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 oo aad u fudud baan ku heli kari lahayn. Marka
Ilaahay caqliga ha ku hibaaqay walaal, waa run.
Kiiska ayaa gacanta ku haya, in adeero, si ma u gudbi kartaa adigoo mahadsan?
Walaalay, horta hadda wasaaradda baa u xil saaran, wasaaradda arrimaha dibadda. Marka nin aqoon-yahan ah oo runtii oday ah ayaa hadda wasiirka ah oo Ciise Kaydi la yidhaahdo. Haddana si ay tahay baa arrimaha anagoo ka wada hadalnay, waan ka doodnay, iyadoo qoraal iyo iyadoo hadalaba waan wadaagay.
Ha, in adeero, laguma maqlayo, khadkii malaa kaa tegay, Sakariyo.
Oo wax iska imanaya markiiba ma jirto, laakiin waxay u baahan yihiin abaabul arrimaha dibadda iyo caalamkaba iyo UN meel walba dee la geeyo iyo African Unionka iyo cid kasta ay khusayso. Marka walaal, arrimaha dee in la isku baraarujiyo dadka dee dalkan qof walbaaba halkuu joogo safiir buu ku yahay. Qof kastaaba ma taqaannaa. Iminka maandhowda waad arkayseen yar ay ka doodayey Geneva meeting ay lahaayeen UN2. Runtii waa nin aan anagu imika isbarannay, laakiin wuxuu Somaliland buu u hadlayay. Warbaahintana waad ka aragteen iyadoo la leeyahay Somaliland oo lagaga dooday UN. Cid kaga dooday may jirin, laakiin isaga waajibaadkiisa muwaadinimo, waa nin ka soo jeeda gobolka Togdheer buu ahaa. Cid allaale ciday dowladda iskaga xidhnaayeen ma jirto, laakiin
Aniga waxaa lay tusay kiiska Somaliland, kiiska Eritrea lay tusay, number bay ku lahayd in aan aaranda Swedishka lagu dhahaa. Aarandahaas inaku ma lihin. Inaku markaan galno aan galno meesha Qaramada Midoobay kuma lihin number ama kiis kuma lihin.
Eedan eedan de
Maxaa sababay talo? Ma habkan u dhaqaaqnay baa khaldanaa?
Waxa weeyaan walaal, eeraan dheheenii aynu ku lahayn UN2 waa kan imika ay Soomaaliya haysato. Innagaa uga xaq lahayn, innagaana kursiga lahayn, waa kursigii Soomaaliya. Ilduuf siyaasadeed buuna ku maqan yahay, xabkana uga fudud in xitaa imika tusaale bal walaal waxaad eegtaa.
Labadii dhinacee lixdankii sharciyan ama legally waxaa labadii dhinacee lixdankii midoobay ayuunbaa federaal samaysan karaa oo isku iyaga dhexdooda. Laakiin in dhinac ka midi ictiraafkiina uu haysto, kursiga UN tana uu qaatay, isla markaana dhinac ka mida labadii dhinacee lixdankii midoobay oo koonfuri ayadu federaal isu googoysay qabiil qabiil iyo xaafad xaafad. Yani waxa weeyaan waxaasoo dhan waa irduuf dhacay. Waxaasoo dhan waa wax ay siyaasiyiinta Somaliland ay ka gaabisay runta markaynu isu sheegno.
Inaadeer, Buntigaas ayaan doonayaa inaad ii haysid.
Dowladihii kala dambeeyey.
Isgoogoysay Soomaaliya, wadahadalna wuu soo socdaa iminkana, maantana waxay rabtaa inay Somaliland kala googoyso, ay Khaatimo iyo Awdal u kala bixiso. Nice, taa waan fahmay.
Aad iyo aad. Waxaasoo dhan lama laha eedda cid kale male, iyagu way shaqaysanayaan. Haddii wuxuu waa siyaasaddu waa challenge. Haddii laynaga karti bato, laynaga xadaarad bato, laynaga khiyaamo bato, laynaga siyaasad bato, yani waxa weeye cid kale eed saari mayno. Cid walbaaba haddii ay maanta waad arkaysaa wataa Etoobiya ay badeena haweysanayso deegaamadiin Somaliland, iyadoo weliba dhulka Soomaali, dowlad deegaanka Soomaalidu uu yahay dhul Somaliland, aan ciido ka doodaynin. Halkii iyaga lagu qabsan lahaa la odhan lahaa war dhulkan dowlad deegaanka waa dhul Somaliland oo naga maqan, hanala soo celiyo, ma fahanti, aynu soo ceshan lahayn, ayay iyadu inagu soo socotaa. Marka walaal, hal walbaaba halka isdhigta ayaa lagu qalaa. Runtii iminka dee gacanta dhalinyarteennan, ama adinkaba ha noqoto qoladiina diasporada qurbaha joogta ama kuwayga xagga joogaba ha noqonee, hadda unbay dee siyaasadda iyo awoodaheedii iyo aynu access u yeelan karnaa. Laakiin cidda eedan iyo dayacan samaysay waa dadkeenii waaweynaa ee siyaasadaha inagu soo hogaaminayay ayaa ilaa hal heerkaa lumiyey ayaan ugu aaminsanahay.
Sax. Inaad arag su'aal kalan ku weydiinaya: saxaafadii Somaliland maxaa ku dhacay? Saxaafadii Somaliland ma muuqato si wacyi ahaan. Waddanka wacyi buu u baahan yahay, dadka ina la wacyigeliyo ina Somaliland lagu soo duulay. Sida anagu ognahay, anigu sidaan ogahay, document baan akhriyey.
Jiraa wadankii wadan madaxweynihii baa kooba ku jira.
Documentka labadii kun iyo 2011-kii baa la sheegay, Aljazeera sheegtay, weliba Aljazeerada ku hadasha af Ingiriisiga. Waxay ka hadlaysay Puntland oo heshiis la gashay Qatar oo ay kula gashay shidaalka, in ha ahaato ama cilaanka ha ahaato ama meel kastaba TikTokanba ha ahaatee. Wararkan waana lagaa badiyey iyo propagandada iyo beenta.
Ha,
Waxaa loo baahan yahay Somaliland shacabkeeda iyo dowladduba inay social mediaha soo gasho, inay wararkana siiso, ina la hadlo, ina shacabka la wacyigeliyo.
Waa saas. Sax. Sax.
Yacni maxay ku dhacday cadowga Somaliland?
Sax. Xaq baad u leedihin.
Ha, inadeer, ku soco.
Xaq baad u leedihin walaalo. Waxa weeye marka koowaad dowladdu waa inay wasaaraddeeda warfaafinta shaqaalahan ku qoran ee qoysasku ku biilka qaataan ay noqdaan kuwo qaranka u adeega marka ugu horeysa oo ka badheedha oo qarankooda berber istaaga. 1800 baa ku qorane, 1800 waa inay ka adeejisaa. Waa kow. Waa laba, waa inay abaabushaa kuwa kale muwaadiniinta oo ay hagtaa oo xafiis u samaysaa laga hago, oo ay hadday dacaayad noqoto iyo hadday dood noqoto iyo hadday wacyigelin noqoto iyo haddii arrin kale noqotoba ay u samaysaa nidaam ay ku hagto. Haddii walaal dadkan la hagi waayo oo loo samayn waayo nidaam haga oo yani isku dubarida, dee walaal iyaguna muwaadinimadan dadka imika localka ah ee Hargeysa jooga iyo Burco iyo Boorame iyo Ceerigaabo waa dad aragtidoodu qafilan tahay, aragtidoodu wax ka fog ma arkaan. Habar habar iyo markan baan kursi doonaynaa iyo hebel baa reer hebel baa wax ka badsaday iyo reer hebel baa wax haysta. Waa dad iyagii dhexdoodu isku mashquulsan. Marka dadku waxay u baahan yihiin dowladdu miisaaniyadda waxay ku leedahay head bay ku leedahay qayb wacyigelinta ah, meel lagu wacyigeliyo iyo wacyigelin socota waa inay dee ku shaqaysaa oo budgetka iyo miisaaniyaddaas ay ku baxdaa wacyigelintii loogu talagalay. Dal walbaaba iyo dowlad walbaaba caalamka kow waxyaabaha ugu weyn waxa weeye in dadka lagu hanuuniyo wadaniyadda iyo muwaadinimada, dalkooda iyo dadkooda inay difaacdaan, in la baro yaa idiin cadowa, yaa idiin nasteexa, yaa gacansaar leedihiin, iyo idin kala fogtihiin, maxaa dadka wadaagtaan, maxaydan wadaagin, maxaad wadaagi kartaan, maxaydan wadaag. Dadka waa in lagu ababiyaa, waa in iskuullada lagu baraa. Marka waxyaabahaasoo dhan walaal waa nidaam dowladeed. Haddii taa la waayo, waa in la helaa dad abaabulan oo muwaadiniina ama NGO-yo iyo ururo bulsho oo ma taqaannaa ka shaqeeya danaha dalka iyo dadkaba oo diiwaan gashan oo saxa. Waa in la helaa dad abaabulan oo qurbajooga oo jaaliyada ah oo waxa ay dadka qayrkoodba maanta dadka qarankeenina ma ciddaa uba bacdhigtay.
Waa dad diaspora ah bay ahaayeen oo gobolka degmada bariga Sool ka soo jeeda oo naftoodii iyo maalkoodii dhaqaalahoodii u huray, warbaahintoodii u huray, waktigoodii u huray. Dee kuwaasiba waa kuwa imika aynu leenahay warbaahintii bay nagaga awood badan. Waxaasoo dhan waxa weeye dadnimada.
Inaad eray Sakariya Saajio, su-aal kalean ku weydiinayaa. Maanta waad aragtaa garaadadu meel kastaba way u dhoofayaan, waxay sameynayaan iskaashi siyaasadeed. Innaka iskaashigeenii siyaasadeed mee wadamadii dowladda Somaliland ba ay la samaysan jirtay sida Imaaraadka? Iminka hubab bay soo iibsanayaan. Inaku xitaa hub, yacni waxaan u baahannahay garab isitaag weyn. Xitaa Etoobiya dhinacooday la safteen, waatan maanta Etoobiya Saylac iyay kusoo hamgeliyeen, ay kusoo taag taag yani kusoo hagayaan. Waxaan ku weydiinayaa in adeer dowladda Soomaaliya ma waxaad isleedahay siyaasaddan maanta ma garabkeenay taagan tahay baad isleedahay mise garabkooday taagan tahay? Su-aashaan igaga jawaab in adeer, adoo mahad.
Haddaan bilxaqiiqana kusoo dhawaado, anigu ma qabiilnimada iyo arrimahan u ololeyno ee isirnimada iyo irir samaalaha xagga bulshada 100% bay Somaliland berber taagan yihiin beelaha gobolka Banaadir, hadday Dir noqoto iyo hadday Hawiye noqotoba. Laakiin xagga siyaasadda Xasan Sheikh xukuumaddiisa iyo Xamse Cabdi Barre waxa ay taagan yihiin dhinaca waa inaga dhan, waxaanay taabacsan yihiin oo abaabulayaan oo ay doonayaan shaabuug inay uga dhigaan Puntland iyo Somaliland dhexdooda, intay meel yar ka sameeyaan beelaha Somaliland kasoo jeeday ee imika ay ku sheegayaan warqadii yaradee bilaatixraac lahayd ee aan qaanuunka sharci lahayn ay u siiyeen inay shaabuug uga dhigaan Somalilandna ku daciifiyaan, kula dagaalamaan. Waxay doonayaan in Al-Shabaabta ay kula dagaalamayaan gobollada dhexe ay gabood uga dhigaan Sool iyo buuraheena maxaa la Golis, Sanaag. Waa inaga dhan, waa siyaasiyan, siyaasad ahaan waa inaga dhan, waana inagu cadow, anaa taa caddaynaya. Laakiin bulshada irir Soomaaliya weeye, wayna taabacsan yihiin, garabkiinay taagan yihiin, waa dad shacaba. Taasna waxaan qabaa bulshadii waanu ka soo shaqaynay oo waanu ka shaqaynay in Hargeysa iyo Muqdisho walaaluhu ay silaashadeen. Waad ogtiisa baraha bulshada uu Hawiye uga difaaco Somaliland, si aanay Somaliland muwaadiniinteedu uga difaacin bay uga difaacaan. Inta tiraba qof ka difaacda haddaan halkaa ka sheegi karaa, nin walbaba bejkiisa aad ka eegi kartaan. Kuwii reer Isxaaq baa siibtay, intaasna halganka way wadaa. Haddii cid la hawlgelinayo, la dhiirigelinayo dhalinyarta Hawiye ee maalin walba life ku jirta ee lala halgamaysa ee ficilka muujiyey, imika Cumar Cilmi uu Hargeysa aan kusoo dhaweynaynaa insha Allah next week. Muqdisho joogaa, waan soo dhaweynaa, soo dhaweyntii aad ugu weyneyd baan u samaynaynaa. Anaana casuumay, dowlad iyo cid kaloo casuumtoona ma jirto. Roog casna waa loo dhigaya, yani mahadnaq, yani saan u dhiirigelino. Marka waa sax, waa la samayn karaa haddii la hayo, haddii muwaadiniin muxsiniin ah oo dhalinyartooda, maadaama doorkii dowladda aynuba aragno qaabkaas, aynu dee aragno in dhaliilo badan bay ay jiraan, in ay muwaadiniintu xaqamaan waa xaq bay u leeyihiin inay qalinka u qaataan, inay qoriga u qaataan, inay dhaqaalahooda u huraan. Waa mid bannaan walaalo. Anigu cid kalena yaa loo huri maran dhalinyartaan magacaabay, nin walba beejkiisa oo soo booqan kartaan. Way uga lex jeclo badan yihiin Somaliland kuwa ka macaasho Somaliland.
Waan daawanaa Fikonina. Fikonina maasha Allah caleyha, waa gabadh aad u fiican.
Aniga waxaan ka hadlayaa an
Ha.
So mahadsanid.
easy Camilo, waxaan ka hadlayaa Waxaan iyo waa aan ku darsaday, please.
Walaalo. Waan ku fahmay. Daaloy, 2 daqiiqadood.
Waxaan ka hadlayaa waa inaan saxaafadda ayaa looga baahanya inay quwad yeelato, in caalamka o dhan u qaylino, xataa inayn caalamka ku nidhaahno eeg Israa'iil waxay waa lay dilaya, iyadoo wax dilaysa inay idhaahno waa layna laynayaa, okay, oo qabiil ahaan isir ahaan baana loo ataagaya. Isir ahaan.
Oo oo la kala qaybiyo oo qayb la sameeyo maxaa la yidhahdaa, Twitter spaceka oo luuqadaha kala duwan ee Englishtu ay lambar laba tahay marka afkeena Soomaaliga laga yimaado, luuqadaha Ingiliishka wax ku qoraa, waxaasoo dhan baa loo baahan yahay.
Waa inayn nidhaahnaa isir ahaan, waa inayn inagu aanan odhan waxbaan waxbaan iska celinayna.
Twitterka Sakariya Saaji oo Twitterka waa lagu jiraa, dhalinyaro aad u xoog weyn baa ku jirta Ingiriiska joogta, welibana aqoon af Soomaaliga si saxa. YouTube-ka, TikTok-ga waa lagu jiraa. Inan baa jira Maalik Maki la dhaho oo isaguna soo bandhiga quruxda oo caalamkii oo dhan gaarsiiyey. Waxaa jira dhalinyaro aad u dagaalmanaysa, laakiin waxaan ka baanay ka hoognay dhalinyaradii soo tahriibtay ee qurbo jooga ahayd ayaa waxay noqdeen wax fashila fashila noqday wallahi.
May kuwaasi noloshooda fiican.
Walaalahay, Waxa ku jira anin Kamilo, waxa laabteeda ku jira anin Kamilo, anigu waxaan doonaya mataqaanaa walaal, please, inamada saxaafadda inoogu jira waan arkay inama badan oo Hawiyo ina difaaca.
Kuwaas
Wallahi Isaaq qaarkood inama difaacaan. Waxaan arkay qaar beeshash badan leh oo halkaa ka qosqosla maalin iyo habeen, laakiin waxaan arkay inama Hawiyo ina difaaca habeen iyo maalin ina difaaca oo waxayna fiican Isaaqow kaca, Isaaqow kaca, Isaaqow indhihiina furta. Xataa markii hadda kuwa warqadda loo soo qorqorayay, Isaaqow ina leh oo le "Open your eyes" ayaa arkay. Maxay lacag intan iyaga waa la bilaa, lacag baa la siiyaaye. Shacabkii reer Somaliland meeye? Dalkiina saxaafad u samaysta, inamada hadlaya qaylinaya ee keliya wax siiya. Ya wallahi waa iga dhab. Maaha haddaad ka baqanaysaan waxbaa lagu dilayaa. Inamada in hadlaya, afka inku hadlaya, afka indifaacaya, 10 qof baa inku filan, 10 qof.
Daaloy, aad baad u mahadsan tahay walaalo. Waxaan doonayaa su'aalo inaad Sakariya Saaji weydiisid hadhow qolkeena.
Dee wixii su'aalaha aad isku weydiinayseen meel baa hadda ka dhigteen.
Ha ha meel kale inantaasu gashay, inantaas meel kale gashay.
Laa xawla walaa
Duca qabe, duca qabe oo soo dhawood. May waxaa hadhow inaad dadka waanisid hadhow bay noo tahay qolkeena marka soo joognaa. Duca qabow, Sakariya telefon baa soo galay. 2 daqiiqadood, 2 daqiiqadood baa ku leedihiin wixii fikira oo hadal uu dhiibtay inaad ba su'aaladood ka weydiisaan. Ku soco, hadduu soo baxay.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sakariyow, Sakariyow, inta ogaalkaygaa waxaad joogtay Muqdisho in adeer hay'addan ise inaad ka mushahar qaadato waanu maqalnay markaad xildhibaannimadii weyday.
Sax.
Saddex su'aalood oo kalena waa ku weydiinayaa.
Sax.
Adigu ma waxaad
Haye.
Waxaad
ما daa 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 waa caadiye, ما daa waa caadiye, daa waa qaswala ee daa.
dadka qaar baa buko oo moodaya dee qalbadaa wada jebisay.
May waa qaswada daa.
Waxaad Sakariyow, in adeer waxaad ii sheegtaa, miyaad u shaqaysaa NISA adigoo Xamar joogo siyaasaddeeda dhex boodaya? Sidee bay kugu suurto gashay inaad Somaliland haddana timaado? Halkay ku dambaysay hawshii Irir Samaale iyo saaxiibka Hooley bes?
Hadda had Si wacan ii dhegeysa in adeer, waad mahadsan tahay.
Waana ka baxaynaa.
Waa caadi, wax walba mar haddiiba su-aala imanayaan waa caadi, waa laga jawaabaya. Dad badan baa qabay, waa runtii su-aasha ayuu weydiiyey in adeerow. Horta anigu Sikriin Musaajin baa la yihahdaa.
Inaad huwantiiba meesha ka.
Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biir, subscribe-ta daawadayna sii gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantii waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno Madaxweyne Xasan Sheekh oo safar lacag baadigoob ah ku tegaya Yurub iyo Imaaraadka Carabta oo kulan qarsoodi ah 3 maalin ku qaadanayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bilihii lasoo dhaafay hogaaminayay howlgal looga soo horjeedo kooxaha argagixiso dalkana looga saarayo ayaa hadda u jihaysanaya Yurub safar dhaqaale raadis ah. Yoolka ugu ballaaranna waa in uu Midowga Yurub ku qanciyo sii joogitaanka ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, iyada oo dhaqaalaha ilaa iyo hadda loo hayo howlgalkan uu aada u yaryahay. Dowladda federaalku bilo ka hor waxay dalbatay muddo 3 bilood loogu daro sii joogitaanka in ka badan 5,000 oo askari oo ciidanka Midowga Afrika ah, kuwaas oo ka bixi lahaa goobo muhiim ah oo ay ka mid tahay aqalka madaxtooyada ee Soomaaliya, mas'uuliyaddana ku wareejin lahaa ciidanka xoogga dalka. Oo kicitanka madaxweynaha ee Yurub waxaa wehelin doonaa inuu Midowga Yurub kala hadlo in meelmar laga dhigo ajandaha la xiriira in dhaqaale la siiyo ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS si ay usii gutaan howlaha amni ee Soomaaliya ugana taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya la dagaalanka argagixisada. Midowga Yurub inkastoo ay kala hore diideen inay sii wadaan dhaqaalaha ay siiyaan howlgalka Midowga Afrika si ay ula dagaalamaan kooxaha argagixiso ee Soomaaliya, haddana socdaalku madaxweynuhu ku aadayo lama garanayo sida dhaqaale looga heli karo. Maalmo ka hor Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ayaa dood adag ka yeeshay sii joogitaanka ciidanka Midowga Afrika, waxayna sheegeen inay u baahan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya la imaanshaha istaraatiijiyad dhammaystiran oo la xiriira la wareegitaanka mas'uuliyadda amniga qaranka, la dagaalanka kuwa nabadda diidan, iyo sidoo kale inay dhaqaale u raadiso howlgalkan Midowga Afrika. Midowga Yurub waxaa laga doonayaa inay bilaayin dollar ku taageeraan howlgalka, ugu yaraan hadda inay bixiyaan lacag malaayiin dollar ah oo la siinayo ciidamo gaaraya ilaa 7,000 oo askari oo la joojiyey bixitaankooda sanadkan gudihiisana ay ahayd qorshuhu inay ka baxaan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu ku guuleystay in howlgalka Midowga Afrika wadamada Midowga Yurub uu dhaqaalo uga keeno, waxay ka dhignaanaysaa in dowladda federaaliga Soomaaliya ay heli doonto naruuro ah inay sii wado dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixiso, ciidanka Midowga Afrikana ay qayb ka noqdaan howlgallo ballaaran oo kooxahan lagula dagaalamayo. 2020 ilaa 2021 dowladda federaaliga Soomaaliya, beesha caalamka ee dhaqaalaha ku bixisa Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS waxay isla qaateen qorshe la xiriira in Soomaaliya ay ka baxaan ciidanka Midowga Afrika dhammaadka 2024-ka, iyada oo la kala qaatay ajandayaal siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale. ATMIS Waxay dalbatay in la siiyo malaayiin dollar si ay howlgal militari oo xoog badan ula qaado ciidanka xoogga dalka si looga guuleysto kooxaha argagixiso ee nabadda iyo horumarka Soomaaliya diidan. Laakiin ATMIS howlgalkii ma qaadin, Midooda Afrikana dhaqaalihii ma helin, Midooda Yurubna ma bixin. Sidaas oo kale dowladda federaaliga Soomaaliya oo keligeed ah ayaa qaaday guluf militari oo kooxaha argagixiso lagu wajahay, kaas oo guulaha meelo qaar laga gaaray, inkastoo ay kasoo laabanayaan aragtiyo kala duwan oo si weyn dadku ay isugu diidan yihiin. Madaxweynuhu hadda haddii uu ku guuleystay Midooda Yurub inuu ka dhaadhiciyo in dhaqaale la siiyo howlgalka Midooda Afrika, mas-uuliyad culus ayaa ku dhici doonta ATMIS, waana inay qayb ka noqdaan howlgalka xoreynta ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya dhanka kale, marka uu Yurub ka soo laabto, waxa uu tegayaa Imaaraadka Carabta. Halkaas waxaa la aaminsan yahay inuu joogi doono 29-ka ilaa 31-ka bishan, waana kulan qarsoodi ah oo la yeelan doono madaxda Imaaraadka Carabta. Ma raaci doonaa, sida ay xoguhu caddeynayaan, xubno kala duwan oo ka tirsan haykalka dowladnimo ee Soomaaliya. Imaaraadka ayuu madaxweynuhu ka doonayaa inay siiyaan taageero militari iyo mid dhaqaale si meelmar looga dhigo damaciisa siyaasadeed iyo ajandayaashiisa. Inkastoo Madaxweyne Xasan hore u sheegay saaxiibka siyaasadeed ee Soomaaliya ay maanta haysato u yahay Imaaraadka Carabta, ayna tababareen bilihii lasoo dhaafay in ka badan 15,000 oo ciidanka militariga Soomaaliya ka tirsan, haddana sida ciidanka galkiisa loo maamulo ayaa su-aalo badan ay ka taagan yihiin. Dhaqaalaha Imaaraadka ay dowladda federaalk Soomaaliya ka doonayso, ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh intii la doortay kama helin kaalmo dhaqaale oo xoogan oo dowladda federaalka ka filayso. Haddii Imaaraadka laga helo dhaqaale xoogan, waxaa lagu dhaqaajin karaa wejiga kale ee dagaalka argagixisada. Dowladduna sidaas oo kale waxay lacagtaas u adeegsan doontaa inay ku meelmariso ama meelmar kaga dhigto ajandayaasheeda siyaasadeed. Imaaraadka Carabta Madaxweyne Xasan inay siin doonaan kaalmo dhaqaale oo xoog badan lama filayo marka lagu qiimeeyo siday ula macaamileen sanad iyo barkii lasoo dhaafay. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan ayaa dhowaan sheegay in sanad iyo bar xukuumaddiisi ay dhaaftay, sanad iyo barka soo wajahanna ay tahay midka ay tahay in waqti badan la geliyo si wax badan loo qabto, maadaama sanadka u dambeeya uu sheegay buuq siyaasadeed la aadi doono. Laakiin hadda waxaa muuqataa dhinacyada siyaasadda inay ku foogan yihiin furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ee nagu soo wajahan, kaas oo si weyn loo eegayo sida dhinacyada siyaasadda Soomaalidu ay ugu xifaaltamaan haddii la keeno ajandayaasha la xiriira arrimaha siyaasadda, gaar ahaana go'aanadii madashooda tashiga qaran oo loo celiyey guddiga dib u eegista dastuurka. Markana arrimaha Puntland, go'aanka doorashada Puntland, nuxurka dooda Deni, aragtida mucaaradka, shirka isimada iyo doodaha la kala qabo. Waa dhankaasi iyo doorashada Garoobe oo siyaabo kala duwan daawada looga hadlayo. Guddiga doorashooyinka Puntland oo aan dhammaystirnayn laftirkooda, doodna ay ka qabeen xubno kala duwan, ayaa soo saaray hanaanka doorashada madaxtinimada iyo baarlamaanka deegaanadaas. Beeg waxay sii daayeen war-saxaafadeed ay la tashiyo badan la socdeen, waxaana guungaarka warkooda ugu muhiimsanaa in doorasho dadweyne la aadayo, in nooca doorashada ay tahay mid xisbi, in madaxweynaha iyo baarlamaanka isku maalin la dooranayo ama isa saar ay noqonayaan doorashooyinkooda. Warbixintan waxaan ku eegeynaa dhacdooyinka ku wareegsan jadwalka guddiga soo saareen, aragtiyaha laga bixinayo iyo damaca Siciid Deni, jidka dagaalmo jira iyo filashada dhinacyadu ay wada qabaan. Muddo kororsi furan. Qodobka koowaad ee dadku indhaha ku dhufteen ayaa ah in muddo kororsiga raminaal loo wanqalay, waxaana si cad u muuqataa in muddada madaxweynaha la doortay ee 5ta sano ahaydna wadaartay. Waxaa sidoo kale la buriyey maalintii 8da Janaayo oo ay dhowr madaxweyne oo Puntland ah lagu doortay. Beeg waxay sheegeen in habka doorashada oo shaqo badan ah awgeed lagama maarmaan ay noqotay in ka badan 40 cisho oo dheeraada la helo si deegaanada loo gaarsiiyo doorasho dadweyne oo xor ah, taas oo lagu sheegay himilada dadweynaha iyo dowladda xukunka joogta. Marka la eego wakhtiga Beeg ku dhawaaqay, waa muddo kororsi, laakiin ma aha muddo dheer. Ha yeeshee, waxaa la rumaysan yahay inuu salka ku hayo muddo kororsi kale oo abuuri kara marxalado siyaasadeed oo iska soo horjeeda. Dadka qaar oo taageersan mashruucan ayaa leh waa muddo dareen ee ma ahan muddo kororsi, doorashada ayaa lagu qabanayaa. Dhanka kale, mucaaradka ayaa aaminsan in jidkan uu yahay dhaba aan la aqoonin dhammaadkiisa oo ay muddo kororsiyo kale ka dhalan doonaan ilaa laga gaarayo bisha May ee sanadka nagu soo wajahan. Maalmo ka hor, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa sheegay inay diyaar u yihiin qabashada doorasho waqtigeeda ku dhacda oo sharciyad haysata, laakiin 8da Janaayo doorashadan ay gadaal ka martay una dhacday 25ka Febraayo oo aan xitaa la hubin waxay ka dhigan tahay in Deni Uu ku dhacayo god halis badan oo ah in muddo kororsi uu horey u diiday uu hadda qaatay, maadaama hal maalin oo la dhaafay muddaxileedkiisa ay muddo kororsi tahay. Madaxtooyada Puntland oo xeeladaysi isku dayeysa. Dad badan oo siyaasadda ku howlan, shakhsiyaad xildoon ah, kuwa ka shaqeeya taraha iyo danaha isa saaran ee saddexagalka kala tirsada xukunka ayaa dhammaantood u diyaargaroobaya dagaal doorasho, iyada oo sababta ka dhigaya inaan la aqoonin nooca doorasho ay xukuumaddu qabanayso, muddada aan cayimnayn iyo damaca muddo kororsiga ee jira. Dhammaan mucaaradka heerka dhexe ee Puntland ayaa ku shirsanaa Garowe. Waxaa sidoo kale shir oga furnaa isimo isugu jira labada qoloba. Waxay kasoo horjeedeen hirgelinta doorasho dadweyne oo ay sheegeen in damaca Siciid Deni tahay si farsamaysan Deni in looga lumiyo si sharciyadu u dhammaato iyada oo howlaha aysan doorashada socon. Balse bayaanka ay sii deysay PEC ayaa ah xeeladaysi, kaas oo xukuumaddu isku mar ku dishay shirarkii isimada, kuwa mucaaradka, sidaas oo kalena ay kusoo bandhigtay damaceeda doorasho dadweyne, kaasoo in badan oo ka mid a dadka Puntland ay dhowrayeen in jiha siyaasadeed iyo mid doorasho la helo. Kala dhantaalka damacyada ishubanaa ee xukuumaddu samaysay naftirkeeda ayay saameyn ku yeelan doonaa, waana inay ogolaatay in laga hadli karo soo gudbinta guddiga doorashada ka timid, taas oo la aaminsan yahay in madaxweynuhu uu dhabbadaas qaaday. Jidka dagaalka oo ciriiri gelaya. Marka la eego siiqadda iyo habqoraalka PEC, xilliga lagu soo beegay ayaa u eg mid farsamaysan. PEC iyo xukuumadda isla socda ayaa u muuqata inay dejiyaan mucaarad ka gadoodsan, iyaga oo kasoo xiraya in la aado dagaal. Sababta waxaa lagu fasirayaa in dowladdu sheegtay nooca doorasho oo la qaban karo, diyaarna u tahay in jadwalkaas hirgeliso. Mucaaradka iyo dadka taageersan ayaa u muuqda in dowladda ay sii hordhigayso xujo ah dood mise dagaal. Dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda Puntland waxay isku raacsan yihiin inaysan jirin sabab mucaaradku dagaal u galaan xilli xukuumaddu bannaanka iskeentay oo ay jiraan hadda dhinacyo badan oo doodeeda dhageysan doona, gaar ahaana marka laga hadlayo doodaha ay qabaan xubnaha aan ahayn kuwa siyaasiyiinta. Sidoo kale mucaaradka halkan waxaa uga furan dhabo xoog badan oo ah in wadahadalka ay qasab ku tegi doonaan, islamarkaana labada dhinac la dhageysan doono doodahooda. Siciid Deni siduu u ogolaado wadahadal isla fariisi ayaa la eegayaa, maadaama PEC ay furtay albaabka doorashada. Wixii kale oo dhan waa wax laga shaqayn karo iyadoo aan la aadin dagaal, waxaana sababta kabaysa ay tahay wakhtiga xukuumaddu u harsan oo keeni kara in la isqarxiyo iyadoo jidka doorashada laga doodayo. Haddiise dhabaha aan u shaqaynin, dagaal waa lama hurta ayay qabaan dad badan oo arrimahan saadaal ka bixinaya. Madaxtooyada Puntland oo mucaaradka shaqo u diraysa. Siyaasiyiin kala duwan oo aan la hadalnay waxay qabaan in marka lagama maarmaan ay tahay in mucaaradku ay laba goor fakaraan. Waxay qabaan siyaasiyiintan in dagaal ay hadda galaan mucaaradka ay dhaawacayso sumcaddooda, kuna dhiman karaan siyaasi ahaan doorashada horteeda. Si ay taas uga baaqsadaan, mucaaradka uma furno jid aan ahayn wadahadal iyo dood, iyada oo maraya dhammaan jidadka ay sharciyaddu u haystaan. Siciid Denina oo ku qasbanaan doonaa dhegeysiga doodooda. Shirka ismada oo saameyn ba'an ku dhacday. 2 maalin Garoowe waxaa ka socday shir ay leeyihiin garab ka mid a ismada Puntland. Wuxuu shirka muujiyey in heerka kala qaybsanaanta dhaqanka ee deegaanadaas ay gaartay. Shir guddoonka Nugaal marka kulamada ismadu ka dhacayaan, Islaan Ciise Islaan Maxamed oo Nugaal jooga ayaa madasha ka maqan. Sidaas oo kale ismadii ugu badnaa ee Puntland ayaa madashan ka maqneyd ka qaybgalkeeda, sabab la xiriirta inaysan garanayn ciddii ay u garnaqayaan iyo waxa ay ka hadlayaan. Isimada kulansan oo la aaminsan yahay in laba ka mid a foolaad u yihiin mucaaradka ay ishayaan Siciid Deni oo ay la dareen iyo duruuf yihiin, inta kalena ay ku gowracan tahay inay aragtidooda la guddoonsadaan, haddana waxay wajahayaan ciriiri xoog leh. Waa in jadwalkii soo baxay iyo 60 iyo 60-ka ay ku qasbanaan doonaan inay soo saaraan si ay ra'yiga dadweynaha ee dhexdhexaadnimada u haystaan. Halkaasna meesha ay noqonayso weli jid sugan cidna kama hayso. Ma hirgelayaa damaca Siciid Deni oo keliya? Way adag tahay in Puntland si gaar ah uga hirgalo damaca qof ama ka maqan. Siciid Deni waxa uu dhashay 5-tii sano ee lasoo dhaafay sida loo maamulay galal kala duwan oo shaqo, kuwaas oo saameyn kasta oo kasoo baxaysay qeybaha ugu badan qaatay. Hadda inay dhinacyadan kasoo horjeedaan aqbaleen doorasho lama filayo, taas oo si buuxda u muujinaysa damaca Deni taas taaka cusub loo dhigayo. Laakiin dooda PEC haddii lala aado miiska wadahadalka ay simada dhexdhexaadka ay gadooreen ka noqdaan, waa suuragal in meel dhexe la yimaado, taas oo la aaminsan yahay madaxtooyadu inay sidaas u fakarayso. Diidmada mucaaradka ee doorashadan. Qayb ka mid a xisbiyada la sameeyey ee Puntland ayaa sheegay inaan lagala tashan doorashada iyo qaabka ay noqonayso.
Tiyo warka PEC uu kusoo beegmay 2 maalin kadib markii aragti dhexdhexaadin ay soo saareen xisbiyadan inay diidaan xisbiyadan doorashada dadweynaha ay u muuqataa mid weli dadka siyaasiyiinta ay u doorbidayaan kortaysiga xukunka. Qaarkooda ma qarsan yoolkooda halka uu yahay. Deni halkan wuxuu ku lumiyey fursad ballaaran. Haddii uu haysan lahaa kooxaha siyaasadda ee la galay doorashada May sanadkan, wuxuu heli lahaa taageero siyaasadeed oo garab buuxa nidaamkiisa difaaca. Laakiin hadda in xubnahan diidaan jadwalka PEC wuxuu ka dhigan yahay in Deni oo keliya garoonka gelayo, ciyaaryahanada wato, garsooraha isagu haysto, taas oo aan ahayn miyir siyaasadeed. Ugu dambeyn, ka tageli la'aanta mucaaradka ee jadwalka doorashada waxaa sidoo kale lagu fasiray in diidmadooda ay u furto xukuumadda dood kale oo ah inaan lagu noqon karin 66kii magacowga ahaa, sidaas oo kale doorashada dadweyne aan la aqbalsanayn. Sidaas darteedna waxaa hubaal ah in la eedayo meel dhexe oo dad badan ay sheegayaan inay tahay xalka kama dambaysta ah ama wax u qarsoon xukuumadda oo doorasho ay ku qaban karto, waana qorshaha labaad ee miiska wadaxaajoodyada ugu dambeynta lagu go'aamin doono. Waa hagaag, wararka kale ee ka fogeen siyaasadda Garoowe oo dhankaasi Laascaanood ah ayaa daawadayaal inoo soo socda, haddii Alla weyne uu raali ka noqdana aad daawan.